Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo duqeymo ka dhacay magaalada Coosweyne. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu jabiyey dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Jubbaland oo war kasoo saartay urur siyaasadeedka ah uu hogaamiyo Xasan Sheekh ee Muqdisho looga dhawaaqay. Puntland oo sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay nin kufsi u geystay gabdho walaalo ah. Akhbaaraadka caalamkana waxaa kamid ah xasuuq hor leh oo Yuhuudda ay ka geysteen isbitaallo ku yaala Gaza. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, Jubbaland ayaa war kasoo saartay ururka cusub ee magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqay uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo tallaabadii uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib dhismaha urur siyaasadeedka cadaaladda iyo wadajirka ee GSP. Ugu horeyn, Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi u muujiyey xilkasnimo darro weyn, islamarkaana uu ku fashilmay hogaaminta dalka. Jubbaland ayaa sidoo kale sheegtay in dalka uu galay xaalad halis ah, islamarkaana madaxweynaha uu qaaday dhabbihii kalitalisnimada sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale tallaabada uu qaaday Xasan Sheekh ayay Jubbaland ku tilmaamtay mid lidi ku ah dastuurka ayna dhaawacayso midnimada dalka. Maamulka Axmed Madoobe ayaa intaas ku daray in markaasi la maroorsaday awoodii baarlamaanka, islamarkaana ay fadhiid noqdeen xildhibaanada labada gole. Waxaa lagu yiri war-saxaafadeedka, waxaa si cad loo baalmaray doorkii labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda oo markii markaasi horeba la maroorsaday dhammaan awoodihii uu lahaa, noqdayna fadhiid aan sidii la rabay u gudan waajibaadkii ka saarnaa ilaalinta dastuurka iyo korjoogteynta xukuumadda, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland. Waxaa kale oo Jubbaland ku baaqday in la qabto shir degdeg ah oo wadatashi oo ay markaas ka dalbatay saamileyda siyaasadeed iyo bulshada rayidka ah inay u istaagaan badbaadinta dalka. Dowladda Jubbaland waxay ugu baaqaysaa dhammaan saamileyda siyaasadda, bulshada rayidka ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in loo istaago badbaadinta dowladnimada curdunka ah ee Soomaaliya ay haysato, ayaa markale lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyn, waxaa fariin cusub ay u dirtay beesha caalamka oo ay ugu baaqday inay qaado tallaabo degdeg ah si wax looga qabto xaaladda murugsan ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa in la jabiyey dastuurkii kumeel gaarka ah ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku tuntay dastuurka kumeel gaarka ah, wuxuuna ugu digay dhibaatada ay leedahay in kooxaysi ay ku saleysan tahay dan gaar ahna laga doorbidayo wadajirka iyo danta guud, lana geliyo dalka xaalad halis ah oo dhaawacaysa midnimo iyo xasilooni darro. War qoraal ah uu kasoo baxay ama uu soo saaray madaxweyne Farmaajo waxa uu si cad ugu eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh in uu si ula kac ah ugu tuntay qodobada ku qoran dastuurka ee qodobka 87aad, qodobka 50aad, qodobka 92aad iyo qodobka 65aad. Qodobadan dhammaantood ayaa si cad u qeexaya waajibaadka ilaalinta dastuurka iyo midnimada dalka, doorka madasha wadatashiga qaranka ee go'aamada masiiriga ah lagu gaaro, hanaanka federaaleynta dalka iyo waajibaadka guddoonka baarlamaanka oo xubin ka noqon karin xisbi iyo urur siyaasadeed. Farmaajo ayaa ugu baaqa madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka dhabeeyo ilaalinta ballantii markaasi shirka wadatashiga qaranka ee lagu sugayay talada markaasi la ballaariyo, kuna hogaamiyo dalka midnimo iyo wadajir, una soo laabto sharciyada iyo siyaasadda loo dhanyahay oo dalka looga gudbi karo xaaladda uu hadda ku jiro. Puntland ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigtay nin kufsi u geystay gabdho walaalo ah. Ciidanka booliska Puntland ayaa gacanta ku dhigay eedeysane lagu magacaabo Sharmaarke Xasan Yuusuf oo 31 jir ah, kaasoo loo haysto fal kufsi ah oo loo geystay laba gabdhood oo walaalo ah oo danyar qoys ah kasoo jeeda. Kufsiga ayaa ka dhacay 11-kii May abaare 4tii xaafad lagu magacaabo Boorey oo ku taala duleedka koonfur bari ee magaalada Garowe, halkaas oo labada gabdhood laga helay iyagoo markaasi lagu xadgudbay. Sharmaarke Xuseen Yuusuf ayaa lagu qabtay howlgal qorsheysan isaga oo la socday gaari lagu tuhunsanaa inuu falka markaasi lagu fuliyey. Sidoo kale boolisku waxay gacanta ku dhigeen laba gaari oo la tuhunsan yahay in loo adeegsaday falkaas.
Eedeysana Sharmaarke oo ku eedeysan afduub, jirdil iyo kufsi ayaa haatan ku xiran saldhigga booliska galbeed ee magaalada Garowe, halkaas oo baaritaano dheeraad ah ay ka socdaan si loo helo dhammaan xogaha sharciga markaasi uu u baahan yahay. Puntland ayaa si adag u cambaareysay falkan, iyagoo sheegay in eedeysanaha iyo cid kasta oo ku lug leh ay wajihi doonaan cadaalad iyadoo la marayo nidaamka garsoorka ee dalka. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeymo ka dhacay magaalada Cawsweyne. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay duqeyn culus oo ka dhacday deegaanka Cawsweyne ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay fariisimo ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Xogta ayaa sheegaysa in duqeynta si gaar ah loola beegsaday goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda oo laga markaasi loo diyaarinayay halkaas, iyagoo gaadiidna uu u yaalay xerada la duqeeyay. Wararku waxay sheegayaan in ilaa iyo 3 gantaal ay diyaaradaha dagaalka la haleeleen xerada Al-Shabaab ee markaasi ay ku sugnaayeen, islamarkaana lala beegsaday. Waxaa gubtay ku dhawaad 5 gaari oo nooca dagaalka ah, sida ay dowladdu sheegtay. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa la sheegay inay soo wariyeen amaba ay arkayeen meydad iyo dhaawacyo laga soo saarayo xerada, taas oo muujinaysa in khasaare xoog leh kooxdu ku gaaray duqeynta ay dowladdu fulisay. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana sidoo kale ay Al-Shabaab jareen internetka iyo isgaarsiintii si macluumaad badan aan looga helin deegaanka Cowsweyne oo ah halka la duqeeyay. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhankooda iyo sidoo kale saraakiisha howlgalkan fulisay, balse dowladda federaalka ayaa iyadu faahfaahin dheeraad ah warkan kasoo saarin. Cowsweyne waxa ay kamid tahay deegaanadii ay dib ula wareegeen kooxda Al-Shabaab, waxaana sanadkii 2023kii ay fulisay weerar ay markaasi ku leysay askar iyo saraakiil muhiim ah oo ka tirsanaa xoogga dalka. Ilaa haatanna gacanta ay ku hayaan kooxdu deegaanka Cowsweyne iyo deegaano kale oo hoostaga. Dowladda ayaana markaasi haatan duqeyno la beegsanaysa deegaanada ay kooxda gacanta ku hayaan. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya ayaa daawateen. Caalamkana waxaan idinkugu hayaa xasuuq ayay Yuhuudda markale ka geysteen magaalada Gaza ee Falastiin. Isbitaal ku yaala koonfurta magaalada Gaza ayaa warar ka imaanaya waxay sheegayaan in ugu yaraan 26 qof oo Falastiiniyiin ah lagu dilay duqeymaha cirka ee Yuhuudda. Goobaha la duqeeyay waxaa ka mid ah guryo iyo teendhooyin ay markaasi ku hoyanayeen qoysaska soo barakacay, gaar ahaan deegaanka Khan Yunis kasoo barakacay. Saxafiyiinta maxalliga ah ayaa kusoo waramaya in wadooyinka cisbitaalada, si gaara cisbitaalka Naasir, ay markaasi buux dhaafiyeen dhaawacyo badan, waxaana buuxsamay goobta meydadka lagu kaydiyo. Awaamiir cusub oo markaasi barakacinta qasabka ah ee Yuhuudda ayaa sidoo kale argagax ka dhaliyay galbeedka magaalada Gaza. Yuhuudda ayaa sheegtay in isbitaalka iyo jaamacad iyo dugsiyaba ay isu bedeleen goobo ay gabaad ka dhigtaan kooxda Xamaas si ay dadka halkaasi ku sugan u laayaan, waxaana ka dhalatay arrintaasi dhibaato weyn oo dhanka dadka deegaankaas ah, iyadoo dhaawacyada aysan helaynin wax gurmad degdeg ah. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa eega intaa. Tan iyo kulta dambe, nabadgelyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.